قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa cashirkeennii afraad ayaynu ka bilaabaynaa, waana aqsaamulismi, ismiga iyo qaybaha uu yeelanayo. Ismigu wuxuu u qaybsamaa, sida aan dareemayno, saddex qaybood ayuu u qaybsamaa: ismi daahira iyo ismi damiira iyo ismi mubhama. Ismiga daahirkiihi waxaa lagu tacriifiyaa maa dalla calaa musamaah, waa ka kutusaya kuu magaca u yahay, bilaa qaydin laazimin, ay bilaa shardin laazimin, shardi joogto ah oo lagu xidhayaa kiyayna jirin. Ismiga damiirkaa waxaa lagu tacriifiyaa maa dalla calaa musamaah, waa ismiga kutusa kuu magaca u yahay, biqaydi takalumin, shardiga hadlidda akiyoo lagu qaydayo, ow biqaydi khitaabin, shardiga lala hadalka akiyoo lagu qaydayo, ow biqaydi haybatin, shardiga maqnida akiyoo lagu qaydayo. Ismiga mubhamka ah marka laga hadlayo, ismiga mubhamka waxaa lagu tacriifiyaa maa dalla calaa musamaah, waa ka kutusa kuu magaca u yahay, biqaydi ishaaratin, shardiga farfiiqa akiyoo lagu qaydayo, ow biqaydi silatin, ama shardiga silada akiyoo lagu qaydayo. Haddaba culimo, ismigu saddex buu u qaybsamaa: daahir iyo damiir iyo mubham ayuu u qaybsamaa. Anigu maalan saddexdaa magac ayaan leeyahay. Ismiga daahirka ah een anigu leeyahay Muxamed baa la yidhaha maalan, oo anigu Muxamed, magacaa Muxamed ayaan qaadanaya. Ismi damiire ayaan leeyahay, oo markaan anigu iska hadlayo ana baan odhanaya, oo anadani waa aniga uun, ana baan odhanaya. Ismi mubhamaan leeyahay, oo marka aniga qof kale uu farta igu soo fiiqayo, uu aniga doonayo inuu ila hadlo, wuxuu odhanayaa haadaa waaqifun buu odhanaya, kani wuu taagan yahay. Haadaa waaqifun, kani wuu taagan yahay. Ereygan haadaa ah waa ismi mubhamaa la odhan. Ereygan ana ah waa erey damiira baa la odhan. Ereyga Muxameda waa daahir baa la odhan. Saddexdii baanaa yeeshay. Hadda qalinkaygani saddexdaa magac ayuu leeyahay. Haddii daahir la doonayo, daahir haddii la doonayo oo qalinku uu leeyahay, wuxuu noqonayaa qalamun. Qalamun waa ismi daahira oo qalinkaa leh. Haddii la doonayo, sida aynu dareemayno, damiir haddii la doonayo oo qalinka damiir uu leeyahay, waa huwa munkasirun baan odhanaya. Warkani wuu jabay, huwa munkasirun, wuu jabay ama wuu jaban yahay baan odhanaya. Huwa munkasirun, wuu jaban yahay. Haddaan doonayo mubham isagoo qalinkii ah inaan isticmaalo, waxaan odhanayaa haadaa munkasirun baan odhanaya, oo lafdigii haadaa ah ayaanu isticmaalayaa qalinkii. Waxaad dareemi karaysaa qalamuntani inuu yahay ismi daahira oo qalinkani leeyahay. Waxaynu dareemaynaa huwadani inay qalinkii ku dhacayso, oo qalinkaa ay ku dhacayso, oo uu noqonayo damiirkii. Waxaynu dareemaynaa haadaagaasi inuu ku dhacayo isla qalinkaa inuu ku dhacayo ayaan dareemaynaayo mubhamkii uu yahay. Haddaba saddexda magac ayuu ismigu u qaybsamaa. Shay kastood aragtaana saddexdaa magac ayuu yeelanaya. Aqsaamulismi, ismiga qaybihiisii. Koobaad waa ismun daahirun, ismi daahira, waa Muxamedin oo kale tusaaluhu. Tacriifuhu, marka la tacriifinayo, huwa daahirku ma waa kelmadda ama huwa ma waa ismiga dalla ku tusiya calaa musamaahu, kanuu magaca u yahay, bilaa qaydin, qayd la'aantii. Bilaa qaydin, qaydku waa dabaroo shardi baa looga jeedaa. Bilaa shardin, shardi la'aantii. Magaca Muxameda hadday dhegtaadu maqasho, aniga ayaad ifahmaysaa. Eeg, wax shardigoon ku xidhanahayna ma jiro. Muxamed haddaad maqasho, hurdo miyaad ka fahmi inaan hurdo? Shardi waa Maxamed oo hurdo miyaa? Muxamed haddaad maqasho, inaan aamusanahay iyo inaan hadlayo miyaad midna ka fahmi? May. Wax shardiga wuu hadlaya iyo waa lala hadlaya iyo wuu maqan yahay iyo wuu hurdaatoon, waa bilaa qaydin, shardiba ma wato. Muxamed waa Muxamedun, shardi uu ku xidhan yahay ma jirto. Waa shardi hadda laazimin joogto ah. Waxa haddaba aynu dareemaynaa, culimo, damiirku inuu ka duwan yahay oo shardi buu ku xidhan yahay. Haddaan ana idhaahdo, isla aniga ayaad iga fahmaysiin, laakiin shardi baan ku xidhanahay inaan hadlaya ah. Haddaad anta tidhaahdo, isla ninka aad la hadlaysa ayaad ka fahmaysaa, laakiin shardi buu wataa in lala hadlaya ah. Haddaan huwa idhaahdo, isla qofka laga sheekaynayo ayaad ka fahmaysaa, laakiin shardi buu ku xidhan yahay inuu maqan yahay ama inuu yahay spoken about, inuu yahay laga hadlo, inuu yahay qof haba jooga meesha eh, laakiin hadalka isaga aan lagu wajahaynina cid kale de sidaynu garanayno lagu wajahayo. Haddaan doonayno ismiga mubhamka haadaa oo kale, ka farta lagu fiiqayo ayuu kutusaya, laakiin shardi buu wataa in far la fiiqayo ah. Haddaan doonayno alladii oo kale, kan la tilmaamayo ayuu kutusaya, laakiin shardi buu wataa sila ah. Siladuna waa inta yaree alladiiga aad ku garanaysid. Ismun daahirun waa ismi daahira, sida Muxamedin oo kale. Tacriifuhu, tacriifkiisu, huwa maa dalla, waa ka kutusa.
Calaa musamaahu kuu magaca u yahay, bilaa qaydin shardi la'aantii, shardiga oo laasimin joogto ah. Ismun damiirun waa ismi damiira, sida ana oo kale. Tacriifuhu tacriifkiisu huwa maa dalla waa ka kutusa calaa musamaahu kuu magaca u yahay biqaydi takalumin, shardiga hadlidda akiyoo lagu qaydayo, ana iyo naxnu, ow biqaydi khitaabin, shardiga lala hadalka akiyoo lagu qaydayo, anta iyo waxyaabihii lamidka ahaa, ow biqaydi haybatin, shardiga maqnida akiyoo lagu qaydayo. Ka saddexaad waa ismun mubhamun, ismi mubhama, sida haadaa waa kan iyo alladii kii. Tacriifuhu markaan tacriifinayno huwa maa dalla waa ka kutusa calaa musamaahu kuu magaca u yahay biqaydi ishaaratin, shardiga farfiiqa kiyoo lagu qaydayo, ow biqaydi silatin, shardiga silada ah kiyoo lagu qaydayo. Haddaba culima, naxwaheennii waxaan u sameeyey muqadimo. Muqadimada aan u sameeyey kitaabka naxwaha ah ee ardayga lagama maarmaanka uhi waa laba qodob. Waa calaamaadka kelmadda. Kelmaddu calaamaad bay leedahay. Calaamaadka kelmadda waa kow. Ismigu calaamuu leeyahay, ficilku calaamuu leeyahay, xarafku calaamuu leeyahay. Waa cashirkeennii hore. Naxwihii inagoon gaadhin ayaan kala barannay aqsaamta kelmadda iyo calaamaadka kelmaddaba waynu barannay. Halkan waxaan ogaanaynaa aqsaamta ismiga inaynu ogaano, waana muqadimadii cashirkeennan. Aqsaamta ismigu, aqsaamtaa ismigu markay inoo dhammaato icraabunbaa inoogu xiga. Aqsaamta ismigu saddex baynu u qaybinay. Waa inaan ismiga damiirka ah ka hadlaa. Damiirku 60 buu u qaybsamaya. Waa inaan haddana ismiga damiirka daahirka ah ka hadlaa. Ismiga daahirkuna sideed buu noqonaya. Waa inaan ismiga mubhamka ah ka hadlaa. Mubhamkuna ismu ishaariya ismi mawsuul buu noqon. Ismu ishaaruhu 108 buu u qaybsami, ismi mawsuulna 12 buu noqoni. Intaa maalintaan dhammayno waxay ka dhigan tahay muqadimadii naxwaha waynu dhammaynay. Intaasina waxa weeye sida aan dareemayno daahirku markaan daahir ka hadlayo, daahir ismi daahira markaan ka hadlayo ama ismi daahira markaan ka hadlayo, wuxuu noqonayaa sideed qaybood. Sideeddaasiba mid mid inaan u sharaxno inaga dooni. Waxaa laynaga rabaa haddana ismigu markuu damiir yahay, damiir, ismiga damiirka ihi 60 qaybood ayuu noqon, 60 qaybood ayuu noqon. Ismigu markuu yahay mubham, ismi mubhama markuu yahay, mubham markuu yahay, mubhamkiibaa sii qaybsamiyo inoogu qaybsami mid la odhanayo ismu ishaare, midaynu odhanayno waa ismu ishaare, iyo midaynu odhanayno waa ismi mawsuul. Ismi mawsuul labadaa ayuu inoogu qaybsami. Ismu ishaariya ismi mawsuul buu inoogu qaybsami. Haddaba ismu ishaarahaasi 108 buu inoo noqoni, ismigaa mawsuulna 12 buu inoo noqoni. Kitaabkeennana lixun baan kaga hadlalay baa laga yaabaa oo inaan lixda kale iskaga tegey. Intaas ayaa muqadimada hordhaceegii naxwaha muqadimadiisii aan ka dhignay, oo calaamaadka kelmadda oo cashirkeennii hore aan ku soo dhigannay, iyo aqsaamta ismiga oo daahirku sideeda, damiirku lixdana, mubhamkuna meel 108 oo ismu ishaaro ah iyo meel 12 oo ismi mawsuul ah. Inta ayuu inoogu gebagaboobi karaa. Mubhamku 120 ayuu isku noqonayaa markaan si fiican u eegno, 120. Haddaba cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay ismiga damiirka la yidhaha buu ku saabsan yahay. Bal waxaad ila eegaysiin culima, damiirka ayaad ila eegaysiin. Ismiga markaynu doonayno inuu damiir noqdo, damiirka laftiisii baad ila eegi doontiin biidni illaahi tacaala. Damiirku waa 12. 12-ka damiirka aynu odhanayno waxaa ana baa u horaysa, ana. Waxaa inoogu xiga naxnu, naxnu baa inoogu xiga, naxnu baa inoogu xiga. Waxaynu qaadanaynaa sida aan dareemayno naxnu markaynu nidhaahno, waxaa inoogu xigi doona biidni illaahi tacaala naxnu waa annaga. Halkaasi waa labadaasi waa mutakalim baa labadaa laysku odhan doonaa. Mutakalim baa labadaa laysku yidhaahdaa. Mutakalim waa damiiru lmutakalim. Waxaa inoogu xigaya oo ka saddexaad noqonaya, ka afraad iyo ka shanaad iyo ka lixaad iyo ka toddobaad, anta. Taadu kordhow bay sidataa. Haddana anti waa gabadhii, hoos dhig bay sidataa. Haddana antuma waa labada qof, rag iyo dumar waxay dooni ha noqdaane. Haddana antum waa ragga badan. Haddana antunna waa dumarka badan, antunna. Shantaana waxaa laysku yidhaahdaa mukhaadab. Mukhaadab baa shantaaba laysku odhan doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaa inoogu sii xiga sideed waa huwa, sagaal waa hiya, 10 waa humaa, 11 waa hum, 12 waa hunna. Eeg, shantan hoosena waxaa laysku odhan doonaa ghaa'ib baa laysku odhan doonaa, ghaa'ib. Shantan hoose ghaa'ib baa laysku odhan doonaa. Horta damiirka marka laga sheekaynayo, Bayskiisu waa 12-kaa erey. 12-kaa erey baa daruuriya ardaygu inuu garanayo. Labadaa hore damiirulmutakalim baa la yidhaahdaa. Eeg, ereyga ana ah waa aniga, waa aydii ingiriisigoo kale. Kolka waxaynu dareemaynaa ama nin ahaw ama gabadh ahaw oo ana unbaad odhan. Waxaad ku kala baydhaysiin khabarka. Haddaad nin tahay ana jaalisun baad odhan, haddaad gabadh tahayna ana jaalisatun baad odhan. Naxnu haddaad rabto, waxaa suurtagala inaad qof qura tahay oo nina, waxaa suurtagala laba raga, waxaa suurtagala jamac raga, waxaa suurtagala saddexdaa saddexdoodii oo dumara. Ereyga naxnu ah lix qof baa isticmaala. Lix qof naxnu yaa isticmaala baynu nidhi? Lix qof waa saddex raga iyo saddex dumara. Ninkuu isticmaalaa markuu naftiisa weynaynayo, naxnu waa annaga. Labada raggihiina way isticmaalaan naxnu. Waxay ku kala jamaca raggiina wuu isticmaalaa naxnu. Saasaa loo kala baydhay. Gabadhu way isticmaalaysaa naxnu, labada dumari way isticmaalayaan naxnu, dumarka badani way isticmaalayaan naxnu. Kolkaa naxnudani waa wiidii ingiriisiga oo kale oo waa annaga weeyaan. Shantaa mukhaadab baa la yidhahdaa. Shantaa waa mukhaadab. Anta war adiga niyahow, anti inanay adiga, antumaa labadiinanoo rag iyo dumar bay halkaasi noqon karaya. Halkaasi labay noqonayaan, waa labadiinoo laba ragana way noqon karaan, laba dumarana way noqon karaan. Antum war ragow idinka, antunana dumarow idinka. Shantaasi waxay kutusaysaa luqa alcarabiya fasaaxadeeda oo shantaaba ingiriisiga you baa laisku odhan jiray. Shantaba kelmadda you halka ingiriisigu ka qaadan jiray ayay carabigu shantaa erey ama shantaa dhawaaq ayay u kala sameeyeen. Markaynu huwa doonayno, waa kii maqnaa, huwa kii maqnaa. Ingiriisiga laba erey bay halkaa u isticmaalaan huwa. He iyo she, he iyo it bay u isticmaalaan. He iyo it ayay u isticmaalaan oo kan maqani hadduu caqli leeyahayna waa he, hadduuna caqli lahayna waa it. Hiyana labay u isticmaalaan, waa she iyo it bay iyadana u isticmaalaan. Saddexda soo hadhay, humaa iyo hum iyo hunna, saddexdaa soo hadhayna they bay u isticmaalaan. Oo humaa waa laba maqan, ragna way noqon karaan halkaasi, ragna way noqon karaan, dumarna way noqon karaanoo laba halkaasi ay noqonaysaa. Waa humaa labadii maqnaa, rag iyo dumar waxay dooni ha noqdaan. Hum waa raggii badnaa ee maqnaa, hunnana waa dumarkii badnaa ee maqnaa. Horta culima damiirku 12-kaasaa rasmiya, laakiin waxaa damiirka loo qaybiyaa shan qaybood. Shanta qaybood ila eega. 12-kaa waxaa loo yaqaanaa waa qaybta koobaad oo magac bay leeyihiin. 12-kaa waxaa la yidhaahdaa waa damiir munfasil fii maxalli rafcin. Maxaa la odhanayaa 12-kan haddaan qoray? Waa damiir munfasil fii maxalli rafcin, munfasil fii maxalli rafcin. 12-kaa waxaa la odhanayaa damiir munfasil fii maxalli rafcin. Waa 12-kii aynu qornay. Damiir munfasil fii maxalli rafcin baa la odhan. Waxaa jira culimo 12 kale oo la yidhaahdo maxay? 12 kale kaasi waa kow, waa qaybtii koowaad oo 12-kaas ay noqotay. Damiir baa jiro kale oo la yidhaahdo damiir mutasil, waa mutasil, mutasil fii maxalli rafcin, fii maxalli rafcin. Kolkaa 12 damiir oo damiir mutasil fii maxalli rafcin la odhanayo ayaa jiraya. Waxay iyaguna noqonayaan 12-kaa damiir waxa weeye isla 12-kii marka hore aynu qaadanay oo kaluun weeye. 12-kii marka hore aynu qaadanay oo kaluun baynu soo qaadanayna. Waxaad odhanaysaa darabtu, waa ta'da hadda, ta'daa weeyaan. Darabnaa, darabnaa waa naada. Darabta waa ta'da kor dhigan. Darabti waa ta'da hoos dhigan. Darabtumaa waa tumaada sidaynu arkayno. Darabtum waa tumta sidaynu dareemayno. Darabtunna waa tunnada. Daraba waa mustatir buu noqday. Darabat ta'dani waa xaraf, waa mustatir bay noqotay hiya ah. Darabaa waa alifka. Darabuu waa wowga. Darabna waa nuunka. 12-kaa damiir waa eeg, waxa ula soco labadan magac eeg. Afar iyo laba 12-kaas iyo 12-kaniba waa fii maxalli rafcin. Waxay iska magaca way iska waafaqsan yihiin, damiir way yihiin. Kuwaa hore damiir bay ahayd, fii maxalli rafcinna way ahayd. Kuwan dambe damiir weeyi, waana fii maxalli rafcin. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay midna waa munfasil oo keligii buu qormaa, kuwaasi keligood bay qormaan. Midna waa mutasil oo damiirku wuxuu la qormayaa feer caamil buu la qormaya, oo darabtu ta'dani keligeed ma qormina, ficilkii ka horreeyey baa lagu daray qoraalka. Eeg, mutasil iyo munfasilun bay ku kala duwan yihiin. Kolkaa maxay ka midaysan yihiin 24-kaasiba? 24-kaa damiir fii maxalli rafcin inay yihiin. Fii maxalli rafcin waa maa macnaa fii maxalli rafcin?
Fii maxalli rafcin waxaa fahmaya ardayga abwaabta naxwada wax ka mida horay usii yar arkay. Toddoba baab baa naxwaha marfuuc noqda. Toddoba baab. Faacilku waa marfuuc, naa'ibu faacilkuna waa marfuuc, mubtaduhu waa marfuuc, khabarkuna waa marfuuc. Afar soo ma aha? Eeg, ismukaana waa marfuuc, khabaru inana waa marfuuc, taabicuna waa marfuuc. Toddobadaa baab 24-kaasaa noqda. 24-ka iminka haddaan faacilkeenku idhaahdo, 24-ka unbaad ka keeni kartaa. Damiiradii kaleo dhan lagama ilan fii maxalli rafcin faacilkaa marfuuc ahaan jiray, wixii fii maxalli rafcina unbaad ka keeni kartaa. Culima, waxaa jira 24 kaloo fii maxalli nasbina. Eeg, 24-kan Ingiriisiga subject oo kale wixii la odhan jiray way noqdaan wey. Waa markay wax samaynayaan oo kale 24-kani. Haddii wax lagu samaynayana waa 24 oo fii maxalli nasbin bay noqonayaan. Halkaa fii maxalli rafcin aynu nidhi unbaa fii maxalli nasbin noqon doonta biidni illaahi tacaala. Haddaba fii maxalli nasbin markaan ka dhigayo, bal iyadana ila eg. Waxaa jira 12 damiir oo kale. Waxaa dhacaya biidni illaahi tacaala, waa qeybta saddexaad. Waa damiir, waa munfasil oo kelidii buu qormayaa, sidii ka hore kelidii buu qormayey, waana fii maxalli nasbin. Fii maxalli nasbin muxuu noqonayaa damiirkaasi? 12 damiir waa inaan helaa. 12 damiir waa inaan halkan ka helaa. 12-ka damiir iyaaya baa u horaysa, waa aniga. Iyaanaabaa ku xigta, waa annaga. Iyaaka baa ku xigta, war adiga. Iyaaki baa ku xigta, inanay adiga. Iyaakumaa baa ku xigta, labadiinnan. Iyaakum baa ku xigta, raggiinnan badan. Iyaakunna baa ku xigta, dumarkiinnan badan. Iyaahu baa ku xigta, kii maqnaa. Iyaahaa baa ku xigta, tii maqnayd. Iyaahumaa baa ku xigta, labadii maqnaa. Iyaahum baa ku xigta, ragga badan ee maqan. Iyaahunna baa ku xigta, dumarka badan ee maqan. 12-kaasi waa object, waa mafcuulun bihi, meeshiisay dhacaan 12-kaa. Marka culima la doonayo in haddaba laga dhigo in la isticmaalo, dariiq loo isticmaalaa jira 12-kan. 12-kan waa object, mafcuulun bihi bay dhacaan. Ila soco qaacidadooda in yaran ku fahansiiya xabad ka mid a. 12-kaasi way inooga baahan yihiin qaacidatulisticmaal, 12-kanna way inooga baahan yihiin, mutasilka uma baahna. Laakiin eeg, dariiqaa haddii isticmaal lagu yidhaah, 12-ka haddii isticmaal lagu yidhaah, hadalka markaan samaynayo wuxuu noqonayaa number 1 maa baa la qaataa, number thaani ficil baa la qaataa, number thalith faacil baa la qaataa, number raabic ilaa baa la qaataa, number khaamis damiiradaa mid ka mida la qaataa. 12-kaa mid ka mida la qaataa. Haddii aadu iila soco, 12-ka haddaad jumlo geliis tidhaahdo, qaacidada loo isticmaalaa waxa weeye inaynu eeg jumladaasi shan erey ugu yaraan inay noqoto. Waxa u horeynaya maa, waaxid maa baa gelaya, aani ficil baa gelaya. Iminka ficilkaa kaa doonto ka dhigo. Maxaan ka dhigaa ficilkaa hadda? Maalan daraba baan ka dhigaya. Daraba, daraba ayaan ficilkiisa halkaa daraba kamaan dhigin. Daraba eeg hadda, daraba soo kamaan dhigin. Faacilkana kaa doonto ka dhig. Maxaan ka dhigaa faacilkana? Axmed, Axmed bes bes. Waa inaad haddaba hadalkan aduu samayn kartaa. 12-kaabaad kaa doonto isticmaali kartaa. Maxaan odhanayaa markaa? Maa, maxaa ku xiga maada? Waa nambarkii koobaad maa. Ficilkii baan la soo degayaa. Maa daraba, maxaa ku xigaya? Faacilka la soo deg, waan magacawnay layne. Maa daraba Axmedu, waa inaan faacile aan godaa. Maa daraba Axmedu. Haye, maxaan la soo degayaa? Ilaa, ilaa la soo deg. Maxaan la soo degaya? Waa kii shanaad ee u dambeeyey. 12-kaa kaa doonto. Hadda maxaan halkaa ku qoraa? Maalan maxaan ku qoraa halkaa? Ilaa iyaaya. Macnuhu muxuu noqday haddaba? Iyaayadani waa object maanta, waa mafcuulun bihi. Waxay noqonaysaa macnuhu maa daraba, ma garaacin, Axmedu Axmed, ilaa iyaaya, aniga mooye cid kale. Anuu i garaacay weeye Axmed, laakiin qof kale ma garaacin. Adigu kii la garaacayay baa tahay. Qaacidada loo isticmaalaa waa qaacidada. Waxaad ogaatiin culimo, halkaa maada in lagu bedeli karo erey kastoo nafyi faa'iideeya, sida laa iyo sida lan iyo sida lam iyo waa lagu bedeli karaa. Ficilkani dee maadi uun noqon maayo, mudaarici wuu isku bedeli karaa. Faacilka waxaa doontaad u bedelan kartaa. Ariiq labaad iyo qaacido labaad baa jirta oo loo isticmaalo. Mustafe ayaan su-aashaa weydiinaya. Mustafe, dariiq labaad baa jiro kelmadda loo isticmaalo. Dariiqaa labaad bal haddayla soco. Number 1, damiirka ka bilow. Number 1 maxaan ka bilaabaa? Damiiradan waa 12-kan mid kamida ayaa number 1 gelaya.
Number thani, ficilka iigu xijisii. Number thani yaa ku xigaya ficilkii. Number thalith yaan keenaya halkaa? Faacil bes. Faacil. Faacilkani hadduu mustatir noqdona labadaasoo quraaba lagu hadli, kaa iyo kaa unbaa lagu hadli mararka qaar hadduu faacilku mustatir yahay. Hadda iminka tusaalaha maa daraba Axmedu ilaa iyaaya, bal Mustafow ama Cadnaanow bedelo, dariiqan dambe u isticmaal. Maa daraba Axmedu ilaa iyaaya, dariiqan dambe isticmaala midow.
إياي ضربت.
Taada xaggeed ka keentay? Ficilkii waa daraba un.
إياي.
Haye.
ضرب.
Haye.
ضرب.
Maydee Axmedkii qaado.
ضرب أحمد.
Ha, adigu ka eeg, waxa isku macno ah culimo af Carabiga waxa isku macno ah inaad tidhaa iyaaya daraba Axmed, inaad tidhaa ood saa ugu dhawaaqdo iyaaya daraba Axmed, inaad tacbiirkaa qaadato iyaaya daraba Axmed, iyo inaad qaadato maa daraba Axmed ilaa iyaaya, waa isku macno. Iyaaya anigunbuu daraba Axmedu Axmed garaacay. Imis dariiqeen ku isticmaalay? Markaa waxaan ku isticmaalay waa mafcuulkii damiirka ahaa, waa ficilkii, waa faacilkii. Hadduu faacilkani mustatir noqdona labadaad ku hadli waa labadee?
إياك نعبد.
Iyaaka nacbudu. Shukran. Iyaaka nacbudu. Iyaaka waa mafcuulkii, nacbuduna waa ficilkii, faacilkiina waaba mustatir oo halkaasuu kuugu jira. Haddaba qaybtaa horena isticmaal bay u baahan tahay sidan oo kale, qaacidooyin sidan oo kale ah ayay iyadu u baahan tahay. Ficilkaasi transitive mooye intransitive ma noqon karo halkaa gelaya, laakiin ficilka dhinacaa kale gelaya dariiq kaluu isagu ku imanaya. Culimo, halkan waxaynu ku haynaa, waxaynu halkan ku haynaa sidaynu arkayno damiiradii. Waxaynu haynaa maxay? 12 damiir oo magacooga la yidhaahdo damiir munfasil. Waa munfasil, hadda ila soco. Munfasil halkan waan baabi'iyey. Munfasil fii maxalli nasbin, fii maxalli nasbin. Mayla socotiin? Waa 12-ka, waa maxalu nasbo, meel object, meel object weeyaan. Isla kuwanoo mutasil noqonayaa jira, siduu fii maxalli rafcinba munfasil iyo mutasil u kala lahaa ay kuwanna fii maxalli nasbinku mafcuulkuna u kala yeelanaya. Waxaa jira kuwo kaloo la yidhaha iyagana damiir. Soo kuwani munfasil ma ahayn, mutasil waa isla kuwan, mafcuulkii way ka siman yihiinuun. Fii maxalli nasbin, fii maxalli nasbin waa isla kuwanoo kaluun. Fii maxalli nasbin muxuu noqonayaa markaa? Kuwa kan waa isla kuwanoo mafcuul biyo, laakiin halkay kuwani munfasil ka yihiin mutasil noqonaya. 12-koogiiba waa inaynu haddana aynu maalan aynu qornaa. 12-kiiba waa inaynu qornaa. Maalan 12-kiiba markaynu qorayno maxaan odhanayaa? Waa darabanii, yadaa weeyi mafcuulku. Darabanaa, naadaa weeyi mafcuulku. Darabaka, kaafkaa weeyi mafcuulku. Darabaki, kaafkaa weeyi mafcuulku. Darabakumaa, kumaada weeyi mafcuulku. Darabakum, kumta weeyi mafcuulku. Darabakunna, kunnada weeyi mafcuulku. Darabahu, hada oo qura weeyi mafcuulku. Darabahaa, haada weeyi mafcuulku. Darabahumaa, humaada weeyi mafcuulku. Darabahum, humta weeyi mafcuulku. Darabahunna, hunnada weeyi mafcuulku. Sida aan culima dareemayno, mafcuuladanina eg, kuwani waa object, kuwanna waa object. Waxay ku kala duwan kuwani keligood bay qormaan, kuwana keligood ma qormaan. Si eeg, 24-kani waa fii maxalli nasbin, 24-kani waa fii maxalli nasbin, 24-kan horena waa fii maxalli rafcin. Waxaan u baahannahay haddaba pronounka ama damiirka haddii preposition oo kale ama xuruufuljar oo kale hadday xagga hore ka maraan, maxaa laga yeelaya? Eeg, waxay ahayd iyaguna 24 inay noqdaan. Fii maxalli rafcinki waa 24-ka hore, fii maxalli nasbinkiina waa 24-kan, fii maxalli jarrina inuu 24 noqdee loo baahnaa. Nasiibka 12 mutasilun baa la helay, munfasil lama helin oo carab baan ku isticmaalin. Inana isticmaalkii carbeed baan raadinaynaa. Haddii damiirku uu noqdo damiir mutasil, hadduu noqdo damiir mutasil, waa damiir mutasil waana fii maxalli jarin sida aan dareemayno. Damiir mutasil fii maxalli jarin saa hadduu u qormo, damiir mutasil fii maxalli jarin hadduu noqdo, waa 12 sida aan dareemayno. Munfasil lama heli karo. 12-kaasina waa kuwa noocan u qormaya culimo, kuwa noocan u qormaya waa bi yadaa, binaa naada, bika, biki, bikumaa, bikum, bikunna, bihi, bihaa, bihimaa, bihim, bihinna. Waa fii maxalli jar munfasil iyagoo aan lama helin. Iskugu keengeeya tirada culima. Tirada markaan isku geyno maxay noqotay?
Tiradaa isku geyntoodu sow 60 ma aha? 60-kaa damiir ayaa horta jira oo cashirkeennan muhiimadda ugu badan aan leenahay ayuu inoo noqonaya. Haddaba 60-kaa si kale aynu u dhigno, 60-kaa si kale culima aynu u dhigno. Asalku waa 12-kan. Qayb kasta macnaheega fahan hays odhan. Hadda markaan qorayen qoraalkan samaynayey, waxaan ilaalinayey tartiibka. 12-kaa hore sidaan u qoray umaan inta kaleo dhan u qoray. Ana macnaheegu muxuu ahaa? Aniga, saw maaha? Sow nambarkii koowaadna ma haysato? Guruub kaste nambarka koowaad waa ana. Ana waa aniga. Halkan darabtu ta'dan godaniye maxay noqonaysaa? Waa aniga. Halkan iyaaya maxay noqonaysaa? Waa aniga. Halkan darabani maxay noqonaysaa? Anigu i garaacay. Halkan b maxay noqonaysaa? Aniga. Meel kaste number waaxid haddaad raadiso waa aniga. Eeg number 9, eega number 9 waa maxay? Hiya. Maxay noqonaysaa hiya? Iyada, sow maaha? Meel kaste number 9 waa iyada. Hiya waa iyada. Darabat waa taawtaaniifkii, waa iyada. Iyaaha waa iyadii maqnayd. Halkan eeg number 9, darabaha waa tii maqnayd. Eeg halkan number 9, bihaa waa tii maqnayd. Eeg haddaad intaa 12-ka un macnahooga garato, in kaste numberkeeguun eego, halkaa numberku kaga jirunbuu macnaheegii noqonaya. Kolka waxaa la yidhaahdaayo basiid ah, ardayga gaar ahaan naxwaha wax ka garanaya wax loogu sharxa, 12-kan unbuu mid kastiba shan siyood u qormaa. 12-kan unbuu mid kastiba shan siyood u qormaa. Eeg, waxaynu ogeyn Ingiriisigu pronounku toddobuu ahaa. Toddobadaa mid kastiba afar siyood buu qormi jiray, soo maahayn? Afar siyood. Hadduu subject oo kale noqonayo I baynu odhan jirnay. Hadduu object oo kale noqonayona me baynu odhan jirnay. Haddii uu maalan possessive oo kale yahay maxaynu odhan jirnay? Ama my book oo kale ama mine baynu odhan jirnay. Soo caynkaas oo kale maahayn? Kolka eeg, isagu halkuu 28 kaga soo ururayey, kani mid kastiba wuxuu noqonayaa maxay? Wuxuu noqonayaa mid kastiba shan siyood. Shantii siyood ay u qormaysayna ana adiga ka soo dhex saaran karaya. Waa number waaxidun mid kastaaba. Aqsaamu damiir waa damiirka iyo qaybihiisa. Waa damiirun munfasil, damiir munfasil oo fii maxali rafcina. Waa ana aniga, naxnu annaga, anta war adiga, anti adiga, antumaa labadiinan, antum raggiinan badan, antuna dumarkiinan, huwa kii maqnaa, hiya tii maqnayd, humaa labadii maqnaa, hum raggii maqnaa, hunna dumarkii maqnaa. Amhilatu damiiri lmunfasil, damiirka munfasilka a tusaalayaashiisa, alladii kaasoo huwa fii maxali rafcina. Ana qaa'imun, anu waan taaganahay. Waa nin markaa qofka hadlaya. Ana qaa'imun, waayo qaa'imun kan bilaa ta'daad ku garatay. Ana qaa'imatun, anna waan taaganahay. Ana qaa'imatun, yaa hadlaya hadda halkaana? Waa gabadh. Qaa'imkanay ku kala baydhayaan oo ninkuna qaa'imun buu ahaanaya, gabadhuna qaa'imatun bay ahaanaysaa. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wamaa ana anigu ma ihi calaykum dushiina bixafiidin mid idin ilaalinaya. Wamaa ana calaykum bixafiid, anigu idinma ilaalinayo. Waa anadaasaan ujeednaa. Naxnu qaa'imuuna, inagu waynu taagtaagannahay, waa rag badan. Naxnu qaa'imaatun, inana waynu taagtaagannahay, waa dumar badan. Maxaa naxnudii rag iyo dumar way wada leeyihiin ay ku kala baydheen? Maxay ku kala baydheen naxnu qaa'imuuna iyo naxnu qaa'imaatun? Khabarka lagu kala baydhaya, midna waa qaa'imuuna oo waa rag, midna waa qaa'imaatun oo waa dumar. Qaala shaacir, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: naxnu jayshu taxriiri jundu nidaali, naxnu usdu lfida numuuru nizaali. Naxnu annagu jayshu taxriir, ciidankii xoraynta ayaanu nahay. Jundu nidaali, ciidankii waxaanu nahay nafta hurayey ayaanu nahay. Naxnu anagu usdulfida, libaaxiyadii dee fidaa'iyiinta ahaa ayaanu nahay. Numuuru nizaali, raggu markay iska soo horbaxaan ama ciidamadu shabeellada isku soo baxa ayaanu nahay. Shabeel nizaal waxaa loo isticmaalaa markuu ninku ciidanka intuu ka soo baxo uu adiga kuu soo dego, uu mubaarasa ila samee ku yidhaha, labadeenna aan dagaalano. Waanad garanaysaa seefaa la sidanayo, labada nin kolley mid baa dhimanaya. Nin baa halkaa seef intuu kala soo boodo odhanaya ciidanka yaa ii soo degaya. Kolkaa ninka u soo degaa nizaal baa loo isticmaalaa, mubaarasana waa loo isticmaalaa. Naxnu inagu jayshu taxriir baa nahay, ciidamadii wax xoraynayey. Jundu nidaal baa nahay, ciidamadii nafta hurayey. Naxnu inagu usdulfidaa baynu nahay, nimankii naftooda fidaynayey ee hurayey. Numuuru nizaali baynu nahay, nizaal iyo dee isku soo degidda shabeelladoodii. Naxnudaasaan u jeednaa. Anta qaa'imun, waradu waa taagan tahay. Qaala Abulcataahiya wuxuu yidhi: alaa lilaahi anta mataa tatuubu waqad sabaqad dawaa'ibaka alkhuduub. War waad cirowdaye, goormaad Ilaahay u towbo keeni buu yidhi. Alaa hooyay, lilaahi Ilaahay, anta mataa tatuub, goormaad Ilaahay u towbo keeni. Waqad sabaqad, sawta ranjiyeysay, dawaa'ibaka halabtaadii, alkhuduubu dhibaatooyinku. War mashaakilkiisow kuwan adiga ranji yaroo cadma dhafoorada kuu mariyey ama halabtaadii sawtan caddaatay. Waa antadaasaan u jeednaa. Anti qaa'imatun, inanay waa taagan tahay. Qaala shaacir, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: ayaa nafsu anti dahra fi xaali gaflatin walaysat suruufu dahri gafilatan canki. Ayaa nafsu nafay, anti adigu adahra weligaa fii xaali gaflatin.
Xaale xilli qafladeed baad ku sugan tahay. Walaysad ma aha suruufu dahri, sanadka suruuftiisa iyo isbedbedeladiisuna, haafilatan canki, mid qaflad kaaga jirta. Antidaasaan u jeednaa. Antumaa labadiinani qaa'imaani waa taagtaagantihiin, waa laba raga. Antumaa labadiinani qaa'imataani waa taagtaagantihiin, waa laba dumara. Maxay ku kala baydheen? Khabarka ayuu ragguna qaa'imaani noqonaya, dumarkuna qaa'imataani. Wa ka qowli shaacir oo kale weeyi: إذا أنتما لم تسعداني على الجفا فما يسعد المشتاق إلا أنينه. Idaa antumaa labadiinani lam tuscidaanii haddaad i caawin weydiin, cala aljafaa goynta haddaad igu caawin weydiin, famaa yuscidu lmushtaaqa ninka jacaylku hayo ma caawinayo, ilaa aniinuhu tah mooye wax kale. Waa antuma. Antum idinku qaa'imuuna waa taagtaagantihiin. Qaala bnu ruumi wuxuu yidhi: أنتم غيوث ندى ترجى وأسد وغان تخشى وأقمار ليل تكشف دجنا. Antum idinku quyuuthu nadan, wuxuu ku leeyahay deeqda meyigeegii baa tihiin oo turjaa la rajaynayo, wa usdu waqan dagaalka libaaxyadiisii baa tihiin oo tukhshaa laga baqayo, wa aqmaaru leylin habeenka dayaxyadiisii baa tihiin oo takshifu dujuna madowyada faydaya buu ku leeyahay. Antum taasaan u jeednaa. Antunna idinku dumarow qaa'imaatun waa taagtaagan tihiin. Qaala shaacir gabaya ayaa yidhi: إن دارا أنتن يا سيداتي في سماها كالأنجم زاهراتي. Ina daaran guri antunna idinku yaa sayidaati marwooyinkanow fii samaaha samadeeda aad ku sugan tihiin kalanjumi xidigo oo kale ayay noqonayaan azaahiraati wedhwedhaya. Ina daaran antunna yaa sayidaati fii samaaha kalanjumi zaahiraati. Wuxuu yidhi marwooyinkanow guriga aad samadiisa joogtiin xidigo wedhwedhaya oo kale ayuu noqonayaa buu leeyahay. Huwa qaa'imun wuu taagan yahay, waa huwada. Qaala shaacir gabaya ayaa yidhi: حسب الشهيد رضا الإله كرامة ورضا الإله هو العلا والسودد. Xasbu shahiidi shahiidka waxaa ku filan rida ilaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa ayaa ku filan, karaamatan karaama ahaan isaga ayaa ugu filan, wa rida ilaahi ilaahay raalli ahaanshihiisu huwa alculaa waa mid aad u sarreeya, wasuudadu iyo sharaf baa leh. Hiya qaa'imatu way taagan tahay, waa hiyada. Qaala shaacir gabaya ayaa yidhi:
عاد الخريف ولم تعد حريتي، حريتي هي كل ما أتطلب.
Caadda waxaa soo laabtay alkhariifu dayrtii, walam tacud ma soo noqonin xoriyatii xornimadaydii, xoriyatii xornimadaydu hiya kullu maa atadallab waa wax kastoon codsanayo. Humaa labadii maqnaa qaa'imaani way taagan yihiin, waa rag hadday yihiin. Humaa labadii maqnaa qaa'imataani way taagan yihiin, dumar hadday yihiin. Qaala shaacir gabayaagii ayaa yidhi:
قمر الأفق إن تأملت والشمس هما يكسفان دون النجوم.
Qamaru lufqi jihada sare dayaxeega in ta'amalta haddaad ka fikirto iyo washamsu cadceedaba humaa iyaga unbaa yugsafaani la madoobeeyaa, duuna nujuumi xidiguhuba ma madoobaadaan. Wuxuu doonayaa qofka sharaf leh unbay dhibaata ku dhacdaa inuu yidhaahdo dayaxa iyo cadeedunbaa madoobaadee xidiguhu maxay la madoobaan waayeen buu yidhi. Dee waxa weeye wax dhibaatadu dadka sare ayay ku dhacdaa inuu yidhah buu kolkaa u socdaa. Humaadaasaan ujeednaa. Hum qaa'imuuna way taagtaagan yihiin. Qaala shaacir gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
هل يفرحن قوم طغى أعداؤهم أربابهم هم ساجد وخؤون.
Hal yafraxan ma farxaya qowmun qoom ma farxaya qoomkoo daqaa uu ku xadgudhum cadowgoogu ay ku soo xadgudbeen, arbaabuhum ragga u taliyaa hum iyagu saajidun waa mid sujuudsan iyo wakha'uunun mid khaa'ina uun. Ragga u taliyaa waa mid sujuudsan iyo mid khaa'ina. Macnaheegu waa maxay? Ummad idiloo ninka u taliya nin masaajid ku jira iyo nin khayaano haya uu yahay. Dee waxa weeye dadkii siyaasadda saxda ahaa hogaamin lahaa ayaa meesha ka dhacay buu ku leeyahay. Kii cibaadaysanaya wadaadka ahaana masaajidkiibuu soo dhaafi waayey, kii kale ee siyaasadda usoo banbaxayna khaa'in buu noqday oo dhinac kale ayuu ummaddii ula baydhay ayuu doonayaa inuu yidhaahda.
هل يفرحن قوم طغى أعداؤهم أربابهم هم ساجد وخؤون.
Hal yafraxan ma farxaya qowmun qoom ma farxaya qoomka oo daqaa ay ku soo xadgudbeen acdaa'uhum cadowgoogii oo arbaabuhum ragga u talinaya hum iyagu saajidun mid sujuudsan iyo wakha'uunun mid khaa'ina un ay yihiin. Hunna dumarkii qaa'imaatun way taagtaagan yihiin, waa hunnada. Qaala shaacir gabaya ayaa yidhi:
طوبى لقوم هن أزواج لهم في دار عدن في محل أمان.
Duubaa waxaa liibaanay liqowmin qoom ayay liibaanta u sugnaatay hunna iyagu hunna dumarkaasi aswaajun lahum xaasaskoogii ay noqdeen fii daari cadnin daarta nagaadiga ee jannada ah iyo fii maxalli amaanin meesha ammaanka iyo nabadgelyadu ay taallo. Dumarkaasi raggay xaas ugu noqdaan baa liibaanay. Ma ana anigu ma ihi ilaa qaa'imun mid taagan mooye wax kale.
Maa ana ilaa qaa'imun, anu mid taagan mooye wax kale mehi. Halkan waxaa laga yaabaa isticmaalkani waa isticmaal kale, waa maa iyo ilaa kii loo isticmaalayey. Qaala shaacir, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
Hal yunkiru nawma jafnun low utiixa lahu ilaa ana wanujuumu lleyli waalqamaru.
Hal yunkiru, ma inkirayaan, annawma hurdada, jafnun il, low utiixa lahu jaanis haddii loo siin lahaa, ilaa ana aniga mooyaane, wa nujuumu leyli iyo habeenka xidigihiisa iyo walqamaru dayaxa mooye. Il luloonaysa oo hurdada jaanis u heshay hurdo miyay diidi? Aniga iyo habeenka madow xidigihiisa iyo dayaxa mooyaane. Maa qaama ilaa naxnu, anaga mooye cid kale ma taagna. Halkaasi waa damiirka qaybtii koobaad. Intaa waxaan kaga soo baxnay gruubkaasoo qura. Hadda ila socda, shantii guruub kaasoo quraan hadda ka baxnay. Qaybta labaad number 1 baa inagaga qoranay, waa number thani. Halkaa number 1 baa ku qoranay, waa number thani sidaad dareemaysiin. Waa damiir mutasil fii maxalli rafcin. Waa kan, waa damiir mutasil fii maxalli rafcin. Isagu uma baahna basiid iyo faahfaahin badan. Waxa weeye: darabtu anaa garaacay, darabna annagaa garaacnay, war darabta adaa garaacay, darabtiinana adigaa garaacday, darabtumaa labadiinan baa garaacay, darabtum raggiinan badan baa garaacay, darabtuna dumarkiinan baa garaacay, daraba kii maqnaa baa garaacay, waa huwa baa qarsoon, daraba tii maqnayd baa garaacday, hiya baa qarsoon. Meelna ma casa labadaa erey, ma arkaysiin? Damiirkii baan muuqan. Darabaa labadii maqnaa baa garaacay, waa alifka. Darabu raggii maqnaa baa garaacay, waa wowga. Darabna dumarkii maqnaa baa garaacay, waa nuunka. Ka saddexaad baan durtaba u gudbay, waa kanaan usoo gudbay, kana isna faahfaahin inooga baahan. Waa damiir munfasil fii maxalli nasbin, damiir munfasil fii maxalli nasbin. Waa iyaaya aniga, iyaana annaga, iyaaka war adiga, iyaaki inanay adiga, iyaakum iyaakumaa labadiinan, iyaakum raggiinan badan, iyaakuna dumarkiinan badan, iyaahu kii maqnaa, iyaahaa tii maqnayd, iyaahumaa labadii maqnaa, iyaahum raggii badnaaya maqnaa, iyaahunna dumarkii maqnaa. Isticmaalu haadihi damaa'ir, damiiradan marka la isticmaalayo, fii jumla mufiida. Ma daraba Muxamedun, Muxamed ma garaacin, ilaa iyaaka adiga mooye wax kale. Shantii erey waynu isticmaalay, waa maadii, darabadii, Muxamedkii, ilaadii, iyaakadii. Qaala shaacir, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
Ma qadactu lbilaada asri walaa yamamtu ilaa iyaaka ya Zakariya.
Ma qadactu maanan soo goynin albilaada wadannada asri anigoo guuraya, walaa yamamtu umaanan soo qastin ilaa iyaaka adiga mooye cid kale, yaa Zakariya, Zakariyow. Ma daraba Caliyun, Cali ma garaacin, ilaa iyaaya aniga mooye wax kale. Wa ka qowli shaaciri, shaacirka qowlkiisoo kaleba weeyi, nin gabaya oo gabay tirinaya muxuu yidhi?
Wanidaa'uhu iyaaya fuzta bima tashaa min jannati wanajawta min niiraani.
Wanidaa'uhu dhawaaqiisa, iyaaya aniga uu ii dhawaaqayo, muxuu ileeyahay? Fusda waxaad ku guulaysatay, bimaa tashaa waxaad doonto oo min jannati jannadayda ah, wanajawta waanaad ka badbaadday, min niiraani naarahaygii. Lan yadriba Caliyun, Cali ma garaacayo, ilaa iyaaki adiga mooye inanay wax kale. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: iyaaka nacbudu, adaanu ku caabudi, wa iyaaka nastaciinu, adun baanu kaalmo ku weydiisan. Iyaaya anigunbaad xayayta i salaantay. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: walaa tashtaruu ha iibsanina, biaayaati aayadahayga, amanan qaliilan lacag yar, wa iyaaya aniga uun fataquuni iga baqa. Kii afraad baan u gudubnay, waa damiir mutasil fii maxalli nasbin. War badan iyo sharax inoogama baahna. Darabani anuu i garaacay, darabana anaguna garaacay, darabaka war aduu ku garaacay, darabaki adiga inanay adigu ku garaacay, darabakumaa labadiinnan buu garaacay, darabakum raggiinnan badan buu garaacay, darabakuna dumarkiinnan badan buu garaacay, darabahu kii maqnaa buu garaacay, darabahaa tii maqnayd buu garaacay, darabahumaa labadii maqnaa buu garaacay, darabahum raggii badnaaya maqnaa buu garaacay, darabahunna dumarkii badnaaya maqnaa buu garaacay. Waa damiir mutasil fii maxalli jarin. Kana waa bi aniga iyo binaa inaga iyo bika adiga, biki adiga inanay, bikumaa labadiinan, bikum raggiinan badan, bikunna dumarkiinan, bihi kii maqnaa, bihaa tii maqnayd, bihimaa labadii maqnaa, bihim raggii maqnaa, bihinna dumarkii maqnaa. Isticmaalu hadihi damaa'ir fi jumla mufiida, damiiradan oo jumla mufiida aynu iyagana u isticmaalayno ayaan halkan ku arki doonaa. Mara bi Caliyun, Cali baa isoo maray. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi, waa ya-da umaan raadinaynaa: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahaygu haddii ku weydiiyaan, canii xaggayga, fa innii qariibun waan u dhowahay, ujiibu dacwata daaci, ka i baryaya dacwadiisana waan maqlaa, idaa dacaanii markuu i baryo, falyastajiibuu lii, anna hay ajiibeen, waliyu'minuu bi, hana i rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, waxaa la filayaa inay hanuunaan. Qaala shaacir, gabayaabaa yidhi:
Idaa mara bi yowmun walam aktasib yadan walam astafid cilman fama daka min cumrii.
Idaa mara bi hadduu isoo maro yowmun maalin oo walam aktasib anan shaqaysanin yadan wanaag iyo macruuf, wax Ilaahay aan ugu dhowaado, gacan waa miskiin anan caawinin, walam astafid anan faa'iidaysan cilman cilmi, famaa daaka kaasi min cumrii cumrigaygaba kama tirsana. Maalin hadday isoo marto oo deeqsi aan noqon waayo miskiin caawiye ama cilmi faa'iidaystay, cumrigaygaba maaha. Waa bi. Mara binaa Caliyun, Cali baana soo maray. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qul waxaad tidhaa: hal tarabasuuna bina, miyaad nala sugaysiin, ilaa ixda alxusnayeyn, laba wanaagsan mid ahaan mooye wax kale.
Mara bika Caliyun, Cali baa ku soo maray. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: tilka taasi aayaatullaahi, waa aayadihii Ilaahay, natluuha calayka, adaan kugu dul akhriyayna, waa kaafka calayka ku jira, bilxaqi, xaq ad isagoo ku maran, wa inaka adigu la min almursaliin baa tahay. Mara biki Caliyun, Cali baa inanay ku soo maray. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: wahuzii ilayki, waa kaafka ilayki ku jira, ilaa baa ka hormartaye, wahuzii lul ilayki, xaggaaga u soo lul, bijidci nakhlati, timirta gunteeda. Faransiiska waxaan u malaynaya dhakhtarkii ugu weynaa aayaddaasu ku islaamay. Wahuzii ilayki. Waxaa la ogaaday adibada caalamku hadda waxay ogaadeen gabadhu markay foolanayso waxyaabaha foosha ka saacida inay tahay shay marka ay doon foosha waxa ka saacida inay gabadhu intay istaagtay wax adag qabsato inay xaggeega u soo jiido. Dhakhaatiirtu hadday ogaadeen inay xaggeega meel intay qabsato inay sidaa u soo jiido, laakiin haddii sidaa hore u jiido maya, inay xaggeegan u soo jiido. Rabbina Qur'aanka wuxuu ku yidhi: wahuzi ilayki, wahuzi sii riix lama odhan xaggaagan, wahuzi ilayki, xaggaaga u soo jiido, bijidci nakhla, timirta gunteeda, tusaaqid calayki, way kugu soo daadan, rudaban, isagoo rudaba, janiyan, bislaaday. Man rabbikumaa Caliyun baa idin soo maray. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: waqaasamahumaa, wuu u dhaartay, inii lakumaa, anigu la min annaasixiin, dadka nasiixada idin haya inaan ahay. Man rabbikum Caliyun baa idin soo maray. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: qul waxaad tidhi: atuxaajuunana fillaah, ma Ilaahay baad nagula doodaysiin? Wahwa rabbunaa, waa rabbigayo, wa rabbukum, idinkana rabbigiinna. Walanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, camalkayagii, walakum, idinna waxaa idiin sugnaaday acmaalukum, camalkiinnii, wa naxnu annagu lahu, isaga ayaan mukhlisuun, daacad u nahoon cibaadada u khalisayna ama aan u khaas yeelayna. Mara bikuna Caliyun, Cali baa idin soo maray. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: faina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu u diyaargareeyey, lilmuxsinaati, muxsinaadka oo minkuna, idinka idinka tirsan, ajran cadiiman, ajri ballaadhan, waa minkunada. Mara bihi Caliyun baa soo maray. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi, qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbiyow, inii anigu acuudu bika, adaanku magan galay, waa bik, an as'alaka, inaan ku su'aasho, maa laysa lii bihi cilmun, waxuuna cilmi iigu sugnayn, waa bihidaa, wailaa takfir lii, haddaad dembiga iga dhaafi weydo, watarxamnii, anad ii naxariisan weydo, akun, waxaan ku biirayaa, min alkhaasiriin, dadka khasaaray. Mara bihaa waxaa soo maray Caliyun Cali. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wamahalu kelimatin, kelimad tusaalaheega, khabiisatin, liidata, ka shajaratin, waa geed, khabiisatin, aad u xun, ujtusat, oo la soo xidida saaray, min fowqi alardi, dhulka dushiisa, oo maa lahaa una u sugnaanin, min qaraarin, wax gun ah iyo sugnaansho. Waad aragtaayo, waxaynu tusaalahan maal lahaa lahaadaa wey, haadaasa fii maxalli jarina. Mara bihimaa Caliyun, Cali baa soo maray. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: yakhruju minhumaa, waxa ka soo baxaya allu'lu'u iyo walmarjaan. Mara bihim Caliyun baa soo maray. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: walaman intasara, ninka guulaysta, bacda dulmihi, dulmi kadib, fa ulaa'ika, kuwa, maa calayhim, dushooda ma aha, min sabiilin, wax sabiil iyo jid loo maraatoona. Waxaynu uga soconnaa calayhim, himtaa ma haysaa, calaa baa dejeraysa. Mara bihina Caliyun baa soo maray. Qaala tacaala, Ilaahay ayaa yidhi: laa yaxilu laka, xalaal kuuma aha, annisaa'u, dumarku, min bacdu, intaa kadib, walaa an tabadala, inuu bedel qaato, walaa an tabadala bihina, inuu bedel qaato, min aswaajin, dumar kale, walow inaad bedel qaadato, walaa an tabadala, inaad bedel qaadato, bihina, dumarka aad ka bedel qaadato, min aswaajin, dumar kale, walow acjabaka, haba kaa yaabiyo, xusnuhunna, dhalaalkooga iyo quruxdoodu, ilaa maa malakat yamiinuka, waxay gacantaadu hantiday mooye. Wa kaana Allahu, Alle wuxuu ahaaday, uu yahay, uu ahaan doonaa, calaa kulli shayin raqiiban, wax kasta mid xogogaalu ah oo dee raqiib oo dee daalacanaya. Wa kaana Allah, Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray halkaa tafsiirkeega markuu fasirayey, kaana waa maadi, moogtahay. Haddaad tidhaa Ilaahay wuxuu ahaa berigii hore mid raqiiba, oo hadda siduu yahay talow, oo mustaqbalka suu ahaan doonaa talow. Ibnu Cabaas wuxuu kaanadaa ku fasiray iyadoo maadi ah carabiga marka la eego, wuxuu yidhi: kaana Allah walaa yazaalu wayakuunu walaa yazaalu an yakuuna, horuu u ahaa oo hadduu yahay oo dibna uu ka ahaan doonaa. Kaanadu haddaba zamanba male aayaadkan Ilaahay markay ku jirto magacyadiisa oo kale. التدريب الأول, layliska koobaad. Bayin, waxaad caddaysaa, maxala kulli damiirin, damiir kaste maxalkiisa, fi ljumlati taaliya, damiirka maxalkiisa uun sheeg. Afar su'aaloodoo quran ku soo ururinay. Qaala shaacir, gabayaagii ayaa yidhi:
أعلمه الرماية كل يوم فلما استد ساعده رماني، فكم علمته نظم القوافي فلما قال قافية هجاني.
Abaallaawaha ayaa loogu maahmaahaa baydyadan. Wuxuu yidhi: ucallimuhu waxaan baraa, ucallimuhu waxaan baraa buu yidhi inankan, arrimaayata, toogta, kula yowmin, maalin kaste sida wax loo toogtaan baraa. Falama stada, markuu toosay, saaciduhu, muruqiisii, markuu toogtii bartay unbuu ramaani, aniga dib ii soo toogtay buu yidhi. Waa arday uu wax baray oo isagii un ka bilaabay. Fakam callamtuhu, alla maxaan baray buu yidhi ninkan, Nadma alqawaafi, gabayga sida loo tiriyo. Falamaa qaala, markuu yidhi qaafiyatan, gabaygii koobaad unbuu hajaani aniga igu soo caayay buu yidhi. Abaallaa waa la yidhaahdaa gabaygan waxa looga jeedo. Ucallimuhu hadaa maxalkeegu waa fii maxalli nasbin. Saaciduhu ma haysa hadaa maxalkeegu waa fii maxalli jarin. Ramaani yada ku jirta maxalkeegu waa fii maxalli nasbin. Fakam callamtu ta'daa maxalkeegu waa fii maxalli rafcin. Hada callamtuhu ku jirtaana waa fii maxalli nasbin. Hajaani yadeeduna waa fii maxalli nasbin. Eeg, damiir kastoo ku jira maxalkiisa sheeg baa lagu yidhi. Kala sheeg sheeg intan midku yahay. Ma munfasil fii maxalli rafcin ba, muttasil fii maxalli rafcin ba, munfasil fii maxalli nasbin ba, wixii waa inaad kala saartaa. Qaala shaacir, gabayaa kale ayaa yidhi: naxnu jundu lilaahi fi siri waljahri wa jundu lilaahi laysa yudaamu. Naxnu inagu jundulilaah, ilaahay ciidamadiisii ayaynu nahay, fi siri hoos iyo waljahri korba, wa jundulilaahi, ilaahay ciidamadiisana, laysa yudaamu, cidima dulmin karto. Naxnudaa ka warrama, war waa fii maxalli rafcin. Qaala shaacir, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: jaza allaahu cana man sacaa lisalaaxina waman kaana cawnan fii salaaxi liman sacaa. Jaza allaahu, allaha abaaliyo, cana xagga yaga ha naga abaaliyo, man sacaa ninka nagula dadaala, lisalaaxina sidaanu u hagaagi lahayn, waman kaana ninka ahaada, cawnan mid noo kaalmaynaya, fi salaaxi salaaxa, liman sacaa qofka u sacyiyeeya. Insha Allahu tacala barta ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu tacaala aclaa wa aclam.